Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa dukhaymaha ka socda koonfurta magaalada Qasa ee Rafax ayaan saaxiibayaal falaqeyn doonaa. Ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa ku weeraray diyaaraha qumaatiga u kaca meel ay degan yihiin dad rayid ah u dhow xerada Jalaabiya, kaamka Jalaabiya ayaan saaxiibayaal falaqeyn doonaa, eegi doonaa khasaarihii ka dhashayna halkan ayaa saaxiibayaal ku ogaan doontaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa waa maxay jawaabta ay bixin doonaan militariga Israa'iil ee IDF, taas ay ku qaadi doonaan wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tiiraan. Yay garab ka helayaan? Maxaa jira diyaarado dagaal oo hadda ku sugan Talaabiib uu leeyahay wadanka Mareykanka, ugu horeyso B2 ma F-32 ayaa joogta magaalada Talaabiib oo rabta in maalmahan ugu soo aadan ay weerar ku qaado wadanka Iiraan ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Maxaa ka jira, maxaa ka beena, maxaa ka run ah in ciidamada lagu magacaabo Iiraan la keenay wadankooda habdafaaceedka uu leeyahay wadanka Russia ee S-400? Xaqiiqa mayaa in uu Ruushku taageerayo ama ka caawin doono weerarka ay soo qaadi doona Israel iyo Mareykanka oo isgarabsanaya ayaan saaxiibayaal falqeyn gooni iidan ka haynaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa dagaalka ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa xala ka socda xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel ayaan saaxiibayaal falqeyn doonaa, eegi doonaa ciidanka Ridwaan iyo wacdarada ay dhigeen ayaan saaxiibayaal aad iyo aad u falqeyn doonaa. Ciidamada IDF ee loo soo gaabiyey ciidanka ilaaliya xuduudaha Israa'iilna waxa ay la kulmeen dhabarjabka ay la kulmeen balastiga, gantaalada balastiga ah, hubka intiisa kale ayaan saaxiibayaal falqeyn doonaa, eegi doonaa. Macalinka weeye. Haddii aad tahay saaxiibka cusub horteena, fadlan subscribe noo saar, like iyo share noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, aan dib isku soo laabano. Waxaan falanqeyn doonaa oo eegi doonaa falanqeynteena aan ku bilaabi doonaa saaxiibayaal, maxaa ka jira in ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano IDF ay dagaal xoogan ku qaadi doonaan Iiraan ayaan saaxiibayaal ku bilaaban doonaa. Waxaan ognahay bishan ku dhex jirno kowdeedii in ciidamada Iiraan iyo militarigeeda ay soo qaadeen duufaan gantaalo ah, gantaalo gaaraya ilaa 300 ilaa 400, diyaarado drones ah ay kusoo weerareen magaalada caasimadda ee Tel Aviv, kuwaas oo geysta waxyeelo kala duwan, meelo badan ku dhacay, dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, hanti ku baabaaday ayaan saaxiib yaal ogeyn. Weerarkan inay rogaal celiso waxaa lagu sugayay ciidanka Israa'iiliyiinta, gumaystaha Israa'iil, inay u rogaal celiyaan ama ka aarsadaan wixii ay samaysay Iiraan, laakiin ilaa hadeerta lama hayo. Oo waxaa laleeyahay Israa'iil maalmaha nagu soo aadan ilaa intaan la gaarin 5ta bisha 11aad ayay jawaab waafiya bixinaysaa. Waxaan la sheegayaa in macnaha diyaaradaha qumaatiga ukaca uu leeyahay wadanka Mareykanka B2 iyo F-32 ay taagan yihiin magaalada caasimadda Tel Aviv, kuwaas oo la rajeynaya inay qeyb ka noqdaan weerarka ay Israel ku qaadayso wadanka Iiraan iyo magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Tiiraan ee wadanka Iiraan. Marka waxaa leeyahay diyaaradahan waa diyaar. Israa'iil waxa ay sheegtay oo haddeer ay ka weyn tahay in maalmahan ugu soo aadan ay weerarka ay qaado. Weerarkan waa laba nooc. Weerarkan wuxuu noqonayaa mid diyaarado ah oo diyaaradahan Mareykanka uu leeyahay aan duuliyaha lahayn iyo Israa'iil, iyo wuxuu noqonayaa weerar gantaalla ah. Marka waxaa leeyahay Israa'iil oo diyaaradaheeda ku weeraraysa oo iyadoo Mareykanka rabsanaysa, waxba inuu ka tari karo looma malaynayo Iiraan, maadaama Iiraan xuduudeeda u sugan yihiin, ay haysato gantaalada dheereeya ee diyaaradaha, wax walbana ay helayso. Marka waxay gantaaladaas keliya oo laga soo tuuraya Talaabiib iyo xuduudaheeda Israa'iil ayaa dhib keeni kara, laakiin inta kale waxaa leeyahay waa la qaban karaa. Laakiin warbixino badan oo soo taraya waxa ay sheegayaan in wadanka Iiraan uu yaalaba habdaaficeedka Raashiya ee S-400, kaas oo ah habdaaficeedka ugu khatarta badan adduunka oo dhan. Haddii kaas uu yaalo S-400 uu leeyahay Raashiya, loo maleyn maayo in Israa'iil iyo Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhan waxay isku soo duwayaan ama hagaajinayaan inay ka hirgeli doonaan wadanka Iiraan, ayagoo kuli la qaban doono. Waxaa Israa'iil ay ka tashanaysaa meelaha la weerari doono, xrumaha militariga iyo xrumaha keedka shidaalka, ma warshadaha farsameeya ama barcimiya nukleerka. Waxyaabahaas oo dhan ayaa aad iyo aad lagu muransan yahay meelihii la weerari lahaa. Laakiin dad badan waxay rumaysan yihiin haddii Iiraan laga taabto meelaha halista ah ee sida keedka shidaalka oo kale, garoomada diyaaradaha oo kale, in iyadoo soo qaadayso dagaal khadka cas ay ka gudbiyaan oo ah gantaallo Iyo hub walba iyo nooc walba ay haysato wadanka Iiraan oo garab xooga siinaysa Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yeman, waana arrin khatar ayaa leeyahay oo mar walba khatarteeda keeni kadha. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa marinka Qasa, weerarkii ka dhacay maanta saaka saa subaxii markii laga baxay oo xerada Jalaabiya aageeda gantaallo waaweyn oo ka yimid diyaaradaha gumaystaha Israel ay ku weerareen. Waxaa leeyahay khasaaro badan ayaa soo gaaray, dad badan ayaa ku dhintay, ilaa 20 qof ayaa ku dhintay ayaa la sheegaya khasaaraha ka dhashay saaka aroortii weerarkii lagu qaaday aagga koonfurta magaalada Qasa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waa maxay xaduudka Israa'iil iyo Lubnaan waxa ka socda. Xaduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan waxaa ka socda weeraro dagaala oo toosa, kuwaas oo aan ahayn kuwa aad iyo aad iyo aad loo fiirsan karo. Waxaa leeyahay gantaalada, diyaaradaha droniska, duqeynta, wax walba, militariga, infantryga, aad iyo aad ayaa loo dagaalaya ayaa leeyahay, maadaama ciidamadan yihiin ciidamada xoog badan, hub xoog badan haysta. Marka waxaa leeyahay dagaalku inaba caadi maaha, wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad iyo aad u adag. Saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsaneed wararka caalamka waana intaas, waa mahadsantihiin.